حوضك صافي المغالى وردنا يوم نشور.
يا النبي سلام عليك يا رسول سلام.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada suubanaheena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ka qabsoontay magaalada Boorama. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culamo ka socotay magaalada Hargeysa, Boorama, odayaal dhaqmeed, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, odayaal, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda dhalashada xuska nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, waxayna yidhaahdeen:
Wuxuu la talinayaa reer Quraysheed, wuxuu ku yidhi: "Reer Quraysheedoo, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan u tegey Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi iyo boqorrada dhulka ugu waaweyn ee laga dambeeyo ee laga amar qaato ayaan u tegey," buu yidhi. "Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, maan arkin, malikan, boqor, qadu, weligay, yucadimuhu, ay weyneynayaan, asxaabuhu, asxaabtiisu, maa yucadimu, siday u weyneynayaan, asxaabu Muxammadin Muxammada. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala Allahu wasalama calayh." Saliga nebiga haynagu nooleeyo, maxabada nebiga Ilaahay haynagu nooleeyo, nuurka nebiga Ilaahay haynagu nooleeyo.
Wasiir, Allah ku barakeeyo, ciisiya sharaf Allah kugu nooleeyo. Si aad nebiga u xusayso, dadku waxaa weeye markay wasiir iyo waxa markay noqdaan, dee koor iyo karaafaad bay qaataan, tu kale bay xagga biixdan bay ka tumaane, xaggii miigtaad ka tumaysaaye. Wasiir, jazakallah khayr, aad iyo aad baan wasiir ku jecel lahay.
Markaa nabigeenu ku salliyaynaa, carfa daybana si fiican u qaada. Axdiruu quluubakum yaa macshara dawi lalbaab xataa ajluwa lakum caraa'isa macaani ajali laxbaab alraaqi ila xadrati lmaliki alwahaab. Habeenkii bilaa xijaab walaa xijaab. Allahuma salli وسلم وبارك عليه، وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك عليه عليه عصيم.
Inshadii waxaan idhi Ilaahay waa shukuro, shartiyo khayrkaba Qur-aankeena sharcaye, washamira diinteenu waa sharaftii Islaamka salaatu.
Haddaba Nebi Maxamed weynayntiisu calayhi salaatu wasalaam waxay u baahan tahay, walaalayaal, qalbi wanaagsan oo saxiixa, daliil saxiixana way haysataa. Waxaa loo baahan yahay xaq iyo baatilka waynu kala arkaynaaye, waxaasoo kale inaanan dhegaysan, khayrka inaynu xaggiisa usoo jeedsanno, nebiga maciisa aynu noqono calayhi salaatu wasalaam. Hadallada baatilkaa, wasallim wabaarik calayh, sala Allahu wasalam calayh.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo hadalka soo afmeeray, ayaa bulshada ku booriyey weyneynta xuska nebiga, waxaanuu yidhi:
Nebi mursaloo, nebi mursala iyo malag muqaraba midnaba Ilaahay albaabkiisa lagama furayo ilaa uu albaabka Nebi Moxamed isa soo daba taago. Marka ay ambiyadii Ilaahay naftooda u yaabaan maalinta qiyaame, idhabuu hayrii, idhabuu ilaa hayrii, ay mid waliba odhanayo raggii waaweynaa, ilaa Nebi Moxamed Ilaahay hor joogsado, uu weydiisto in ummadda shafaaco loo furo, uu shafaaco qaado, albaab Ilaahay naxariistiisa oo la furayaa ma jirte, halkaasay ku xidhan tahay. Marka isaga uu dalbadaa laynoo furaya, marka shafaacatul cudmaa buu inoo qaadi doonaa, marka kalena shafaacadii khaaska ahayd buu inoo qaadi doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa iminka haddeerta Sheekh Maxamed Weli laba arrimood buu, laba xadiis buu iswaafajinayay. Ana markaan Qur-aanka akhriya waxay igu soo dhacday xadiis nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii masheekhu inoo sheegayay: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum salaatan calaya. Dadka qiyaamaha aniga waxaa iigu dhow kooda ugu salliga badan leh. Xadiiskaa markaad aragto eed la akhrido aayaddii Qur-aankii, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, dee ilaa iladaasi waa qawaacidda Carabiga iyo macaanida, arrimo cajiibaa ku jira. Wax kaleba ma ahayn nebigu ye naxariis buu caalamiinta u ahaa. Caalamiintu waa ayo? Waa wixii Ilaahay ka hadhay, waa bini aadamka, waa jinka, waa insiga, waa malaa'igta, waa samooyinka, waa arlada, waa carshiga, waa kursiga, waa jannada, waa naarta. Caalamiintuu naxariis u yahay fi dunya wa fi lbarsakh wa fi lqiyaama. Caalamiinta haddaba uu naxariista u yahay, Ilahay muxuu yidhi markaa? Ina awla naasi bi yowma alqiyaama aktaruhum calaya salaata. Waxa qiyaamaha iigu dhow ka ugu salli badan.
Ilahay marka muxuu aayad kale inagu yidhi? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Marka salliga nebiga muxsiniin baa lagu noqonayaa. Salliga nebiga qofkii badiyaa saara min almuxsiniin. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay muxsiniintay u dhowdahay. Ina awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum salaatan calayh. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.